Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa Jaasiya oo dhex jooga qoyskiisa, waxaana arkaynaa dhammaantood inay ku nool yihiin nolol farxad leh, sidoo kale jawi qurux badan ay qaadanayaan. Laakiinse markii Jaasiya ay duruufaha ku adkaadaanna, isagana wuxuu ku khasbanaanayaa inuu naxariistiisa iyo qalbi wanaagiisa uu ka tanaasulo, sidoo kale nolol adag uu galo. Jaasiya iyo saaxiibkiisa Banda ayakan waxay imaanayaan meel uu iska leeyahay nin lagu magacaabo Adeer Caatif. Markay meesha imaadaan, Banda wuxuu ku dhahayaa: "Adeer Caatif, see tahay? Xaaladaada ka waran?" Caatifna wuxuu ku dhahay: "Anigu waa fiican, aabbaha xaguu joogaa?" Bandana wuxuu ku dhahay: "Aaba guriga ayuu joogaa, laakiinse waxaa kaa rabnay 5 kiilo oo noocyo kala duwan maandooriyaasha kamid ah." Caatifna Jaasiya ayuu soo fiirinaya, kadibna wuxuu ku dhahayaa: "Wiilkan kula socdanayaa waay?" Bandiina wuxuu ku dhahay: "Waa saaxiibkayga Jaasi." Caatifna wuxuu ku dhahay: "Waa wiil wanaagsan, maxaa isaga mar walba noogu keeni weysa oo nala shaqayn lahay? Sidoo kale lacag fiican ayaa naga qaadan lahayn labadiinaba." Laakiinse Badnaa wuxuu ku dhahayaa: "May, iska dhaaf adeer Caatif, wiilkan asaga wuxuu rabaa inuu ciidanku ku biiro, qisadiisana way dheerta, asaga dhex galin." Caatifna wuxuu Jaasiya ku dhahayaa: "Markii tababarka ciidanka kasoo baxdo, ha hilmaamin anakan soo mar, sidoo kale aan waqti aan wada qaadano." Bandaan wuxuu markaas ku dhahayaa: "Adeer Caatif, warkaas kasoo gudub, anaka waxaa kaa rabnaa markii maandooriyaha laga soo tago bistoolada 9 qaada, qori Kalashnikov iyo weliba laba ama saddex sanduuq oo rasaasa." Caatifna uu yaabaya, wuxuuna weydiinaya: "Waxaas dhan maxaa ku samaynaysiin?" Bandaan wuxuu ku dhahay: "Anaga waa isku ilaalinana, sababta intaan waxaa ogtahay magaalada inay tuugo ay ka buuxdo." Caatifna wuxuu ku dhahay: "Okay, diyaar waa, hoos u dega." Sidoo kale wuxuu u sheegay in raggiisa ay kasoo qaataan rasaas iyo weliba waxyaabaha ay dalbanayeen. Jaasiya iyo Banda ayakan hubkii alaabta ay qaadanayaan, kadibna tareen ayay soo raaceen si ay usoo gaaraan deegaankii u socdeen. Intay jid kusii jireenna, Banda wuxuu Jaasiya ku dhahayaa: "Saaxiib, adiga waxyaabahan aad damacsan tahay waxay kuu horseedi doonaan in lagu geeyo xarigga daldalaada. Adiga ma ilowday riyadaadii? Soo ma rab inaa ciidanka aa ku biirto, sidoo kale dalkaaga u adeegto?" Jaasiina wuxuu ku dhahay: "Marka hore qoyskayga u adeegaya, kadibna dalkayga. Adiga waxaa ii ballan qaaday inaa walaashii aa guursan doonto." Bandaan wuxuu ku dhahay: "Waa kuu ballan qaadaya walaalkayga, taasna waa balan." Labadoodna si murugal ay laabta isu gelinayaan. Bandaana meesha ayuu isaga tegaya, isagana wuxuu aad u murugaysan yahay xaalad saaxiibkiisa Jaasi. Kadibna Jaasi boorsada ayuu furaya, bistooladiisana rasaas ayuu gashanaya, qorigii daraandooriga u dhacayna dhabarka ayuu ku xiranaya. Kadibna wuxuu si toos u aadayaa qasriga, isagana derbi ayuu kusoo boodaya, gudaha ayuuna soo galaya. Jaranjaradina uu soo koraya ilaa qol uu ku arkay ninkii ugu soo horreeyey. Kadibna si xoog leh ayuu u qelinaya, qoriga ayuuna ku taagaya, wuxuuna ku dhahay: "Walaashii xaggee joogtaa? Ii sheeg, doqonyow." Ninkiina wuxuu ku dhahay: "Isdeji Jaasi, adigu ma waalan tahay?" Jaasina wuxuu ku dhahay: "Adigu weli waalidii saxda ma arkin, ii sheeg meesha walaashii ay joogto." Ninkiina wuxuu ku dhahay: "Jaasi, horta isi joobka dhig, kadibna waa wada hadli karnaa." Kadib intuu Jaasi uu mashquulinayna, si tartiibna wuxuu gacanta ugu fidinaya bistoolad saaran miiska sariirta dhinaceeda. Isagana wuxuu rabay inuu bistoolad uu soo qaato, sidoo kale Jaasi u toogto, laakiinse Jaasi isagu uu fahmaya. Kadib rasaas ayuu beerka ugu dhufanaya. Kadibna Jaasi go'aankaas ayuu gaaraya, wuxuuna ogyahay in markuu qasrigan uu ka baxayo inuu xariga daldalaada usii socdo. Sidaa darteed asaga wuxuu aaminsan in nolosha adduun aysan waxba u tarin, laba gooraba uu dhimanayo. Kadibna mid kamid raggii qasriga ah wuxuu maqlaya rasaasii, wuxuuna dhahayaa: "Yaa waa qofka meeshan joogo?" Jaasiin wuxuu ku dhahay: "Waa Samaara." Kadib ninkii asagana hub ayuu la soo ordaya, wuxuuna soo galayaa meesha. Labadoona dagaal ay isku bilaabayaan, samagaasna dabaqii saddexaad ayay kasoo wada dhacayaan. Laakiinse nasiib daro, ninkii Sharlowga asaga waa uu dhimanaya, halka Jaasiya asaga aysan wax dhaawac soo gaarin maadaama atooro Hindi uu ahay. Jaasiyana qol kale ayuu soo galaya, wuxuu ninkii gudaha ku jir weydiinaya: "Walaashii xaggee joogtaa?" Ninkiina wuxuu ku dhahay: "Ma aqaano." Jaasiyana si arxandara ayuu ninkii u dilayaa. Kadibna wuxuu gudbayaa ninkii ku xigay. Ninkan kalena asagana mindi weyn ayuu kula soo cararaya, laakiinse Jaasiya si fudud ayuu isaga difaacaya. Isagana wuxuu bilaabay ninkii inuu si arxandara u garaacayo ilaa uu dambeyntii dhaawac daran uu u geysto. Kadib Jaasiya haddana wuxuu weydiinaya: "Walaashii xaggee joogtaa?" Ninkiina u jawaabeynaya. Kadibna Jaasiya uu dilaya, isagana qolka ayuu ka baxaya. Islamarkaasna qof kastoo jidkiisa hor istaagana xabad ayuu afka gelinaya. Sidaasna dhammaan raggii goobta jooga ayuu uga takhalusaya ilaa ugu dambeyntii uu ka gaar nin lagu magacaabo Tito. Kadib ninkii dhulka ayuu ku tuuraya, wuxuuna weydiinaya: "Walaashii xaggee joogtaa, Tito?" Titona wuxuu ku dhahay: "Nigma aqaan walaashii meeshii joogto." Jaasi ninkii qorigiisa ayuu ku garaacaya, kadibna hal xaba ayuu sanka dhinaciisa ka marinaya. Markalena wuxuu ku qaylinaya isaga, wuxuuna ku dhahayaa: "Walaashii xaggee joogtaa? Ii sheeg." Titan isagoo cabsi la waalanayn ugu dambeyntii wuxuu dhahayaa: "Walaashaa waxay ku jirtaa qolka matoorka biyaha, fadlan ii naxariis walaalkay, waa ku baryahay, dilin." Jaasiin wuxuu ku dhahay: "Anigu waa ku cafiyey, laakiinse aniga waxaa ogaanana cafiskaas inuu been ahay." Isagana wuxuu bistoolada ugu qabanaya xaniinyaha ilaa xabadii maskaxiisa ay kasoo baxda, isagana meesha ayuu ku dilayaa. Intaas kadib markuu dhammaan raggii uu ka takhalusana, Jaasi wuxuu hoos ugu soo degaya qolkii matoorka. Markuu gudaha uu soo galan, wuxuu meesha ku arkaya walaashiisa iyadoona xaalad murugale ku jirto, dambiilayaashiina tacadi weyn ay u geysteen. Islamarkaasna Jaasiya walaashiisa si adag ayuu laabta u gelinaya, qalbigiisana wuxuu la gubanayaa murugadii iyo dhibaatadii ku dhacda ayada. Booliiska islamarkiibana Jaasi ay qabanaya, waxaana loo gudbinaya maxkamad. Hooyadiisana waxay u qabanaysaa qareeno difaacda wiilkeeda. Kadib markii maxkamaddii ay furantana, naagtii qareenadeed waxay garsooraha ku dhahaysaa: "Mudane garsoore, fadlan adiga naftaada geli booska eedeysanaha, sababtoo Jaasiya isaga wuxuu wiil rab inuu ciidanku ku biiro, laakiinse koox burcada ay waxay isku dayeen inay xoog ugu qaataan dhulka aabihiisa. Aabihiisna markuu arrintaas diidana, ayakana si arxandara ay u dileen. Intaas bismaysan ku ekeen, waxayna tacadi u geysteen walaashiisa Harleen. 12 nin ayay si arxandara ugu soo weereen, wayna kufsadeen. Kadibna si arxan la'aan ay meeshii ugu dileen. Walaashiisa kalena way afduubteen, ayadana tacadi midaas lamid ay u geysteen, waxayna ku xireen qolka matoorka biyaha. Jaasi iyo hooyadiisna waxay dacwad u gudbiyeen booliiska, laakiinse hal askari xataa kuma dhiirin inuu qasrigaas u dhowaado. Sababtan waxayd qasriga waxaa iska lahaa xeer ilaaliyaha guud. Qareenkii dowladdana waa u istaagaya, wuxuuna dhahayaa: "Waa diidanaha, mudana garsoore, marwadan ayada waxay rabtaa inay dembiga cudurdaar u sameyso, sababtoo Jaasiya asaga wuxuu dilay dad badan. Dadkaas u dilin maysan dad caadi oo keliya, wuxuu dilay xeer ilaaliyaha guud iyo dhammaan raggiisa. Haddii qof kasta uu diido inuu sharcigu uu sugo oo xaqiisa uu gacantiisa ku raadsadana, dalka wuxuu isku bedeli doonaa foodo. Sidaa darteed anigana waxaa kaa codsanaya inaa Jaasiya aa ku rida ciqaabta uu mudan yahay, dil toogashaan aa ku xukuntid."
Ugu dambeyntiina garsoorihii wuxuu Jaasiya ku xukumaya dil toogashaa ama daldalaad. Laba askarin maxkamadda ay banaanka ugu soo saarayaan. Kahor intuusan bixinna, Jaasiya wuxuu walaashiis ku dhahayaa: "Abbaa, ii ballan qaad inaad waxbarashada aad dhamaysan doonto. Markii aad dhamaystana Bandaa guurso, haddii uu dhintana qof kale guursan, waa ku baryaa midaas iga ballan qaad." Bandaan wuxuu ku dhahaa: "Waa kuu xiisi doonaa saaxiibkayga qaaliga ahaayo." Jaasiyana aad ayuu murugaysan yahay, hooyadiisna waa isku duubaysaa. Xaaladeedana waxay aad murugo aada qiyaasi karin. Askartiina waxay Jaasiya ay saareen gaariga maxaabiista, isagana maskaxiisa meel kale ayay ku maqneed, jirkiisa oo dhan waa uu gubanaya intuu jidku jirna uu iska oynaya. Intay sii socdeenna gawaari fara badan ay si kas waxay usoo horstaagaan gawaaridii booliiska. Rag hubaysan dhinac kasta ay kasoo hareereynayaan, waxayna rasaas furayaan baabuurtii booliiska. Saddex nin gaarigooda ay kasoo degayaan, waxayna furayaan gaarigii maxaabiista, kaas weliba Xamsaa lagu hayay. Isagana madaxa ay koofiyad uga daboolayaan, kadib meesha ay kala baxsanayaan. Xamsaa isaga fahmaya waxyaabaha meeshan ka dhacayo. Markii koofiyadii wejigiisa laga qaadana, wuxuu hortiisa ku arkaya in loo magacaabo Bansaal. Bansaalna wuxuu ku dhahay: "Jaasi, adiga ma ka xumaanin miya in sidaan qaabdarada aad noloshaad u burburinaysid?" Jaasina wuxuu ku dhahay: "Ma ka xum miya wixii aabahey walaalihii lagu sameeyey?" Intaas kadib waxaa meesha soo gala nin kale, kaasoona ah Islaam Sanyaal. Jansina markuu arkana aad ayuu la yaabaya. Islaamna wuxuu ku dhahay: "Maxaa u naxday, mii taqaan aniga?" Jaasina wuxuu ku dhahay: "Yaa ku aqoon mudane, adiga qof walba wuu ku yaqaanaa." Kadib Islaam wuxuu u tilmaamaya Bansaal, wuxuuna ku dhahayaa: "Ninkan waa Bansaal, waana gacanyarahayga." Jaasina wuxuu ku dhahay: "Okay, maxaa iga rabtaan aniga?" Bansaalna wuxuu ku dhahay: "Isdeji horta adiga, aniga waxaa rabnaa inaan kaa badbaadin xarigga daldalaada. Dowladda waxay sidoo kale hooyada ay sii doontaa gunno joogtaa si ayadii iyo walaasha ay nolol wanaagsan ugu noolaadaan, laakiinse waxaasoo dhan bilaash ma ahan. Jaasi, adiga waa inaa naftaada noo iibisaa, amar kastoo ah ku siina xaraf xaraf waa inaa u fulisaa." Jaasina qosol ayuu galaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Idinka ciyaar fiican ayaa qorshaysateen. Sidoo kale waxaa ogeedeen wixii aabey lagu sameeyey, waxaana ogeedeen wixii walaashii ku dhacay. Sidoo kale adinka waa iska aamusteen si aa gacanteeda ugu dil xeer ilaaliyaha iyo weliba raggiisa, kadibna aa nafteeda ugu hogaamiyey xarigga daldalaada. Markaas kadibna waa ii imaateen si ay ii badbaadisaan, si halkii aniga daldalaada ugu dhiman lahaana anigoo adinka idin adeega inaa dhinto. Aniga waxaa raba in hal mid aa ogaataan: awoweyga asaga wuxuu ahaa sargaal ciidan ka tirsanay, aabey asagana sidoo kale sargaal ayuu ahay. Anigana waxaa codsaday inaa ciidanka ku biiro. Taas macnaheedu waxay tahay in nolosheeda aniga mar walba dalkayga u hibeeyey, laakiinse maadaama adinka qaabka meeshaan igu keenteenna, aniga waxaa ii dhaantay inaad daldalaada aa ku dhinto." Islaamna wuxuu ku adiga waxyaabaan aa sheegay sidaas uma jiraan. Aniga waxaa kugu raacsan inay jiraan dayac dowladda dhankeeda iyo saraakiil booliiska oo musuq maasuq sameynaya. Taasna waa sababta in hadda u rabnaa wax walba u saxno, mustaqbalkana u sii saxno. Adigana waxaa meeshaan kuu keeninaa qayb aa ka noqota hagaajintaas, laakiinse uma baahnina dalka gudihiisa aa wax ku saxdo. Kuwa gudaha jooga anaga gacanteena ayay ku jiraan, mid mid ayaan ugu takhalusi doonaa. Laakiinse adiga ka fikir kooxdii afduubta walaashaada. Adiga waxaa goysay xididkoodii ugu yaraay, laakiinse xididkooda ugu weyn anaga ma gaari karno, sababtaa wuxuu ku yaalaa waddan kale. Halkaas ayuuna mar walba anaga naga soo weeraraa, anagana si toos uma gaari karno. Xubnaha ugu waaweyn ee kooxdaasna waxay ku dhuumanayaan Bakistan. Dowladda Bakistan ayada marnaba nooma ogolaan doonto inaan si toos u galno waddankooda, sidoo kale aan weerarno. Sidaa darteed si aan ugu takhalusno ayakana, anagoo buuq caalami iyo dagaal aan la gelin Bakistaanna, waa inaa qof ayaga dhexdooda u dirnaa. Qofkaasna ma noqon karo qof caadiya, waa inuu noqdaa dawaca heel dheer, maskax halis badan leh, sidoo kalena yaqaan si loo ciyaaro iyo siduu indhahooda hortooda ugu dhaqaaqi karo ayagoona aysan arkaynin. Adigana waxaa cadaysanaa midaas aa awoodid markii aa gudaha ugashay guriga xeer ilaaliyaha, sidoo kale asaga raggiisan aa ka takhalustay adigoona midkoodna aa siinin jaanis oo midka kale ugu digo. Jaasi, anaga kuma weydiisanayna anaga naftaada noo hurto, anaga waxaa kaa codsanayna inaad dalkaaga dartiisa u hurto. Awowaha iyo aabaha labadu waxay u adeegayeen dalkan. Adiga xataa markii hore waxaa diyaar u ahayd inaa ciidanka aa ku biirto, sidoo kale naftaada u hurto dalkaaga. Runaantiina Jaasi asaga heshiiskaas uu aqbalaya, kadibna dalkiisa waa kusoo tagaya, wuxuuna u safrayaa Bakistan. Meeshaas markuu tagana wuxuu si qarsoodi u dhex milmayaa kooxdii burcadda ah, asagoo weliba adeegsanaya maskaxiisa iyo xeeladihiisa. Mana jirin qof dareema ujeedadiisa saxda. Muddo kadibna wuxuu noqonayaa gacanta midig ee Raxmaan, kaas weliba hogaamiyaha deegaanka Liyaari. Jaasi asaga wuxuu ugu dambeyn awood u yeelanaya inuu Raxmaan gacantiisa ku dilo. Haddii aad rabto inaad si faahfaahsan u ogaato sidii Raxmaan loo dilana, qaybta koowaad soo daawa, linkeedana waxaa kuusoo dhigi doonaa descriptionka. Kadib markuu xasuustaas uu kasoo laabtana, Jaasi asaga wuxuu dab qabadsiinaya sawir ay wada galeen asaga iyo qoyskiisa. Kadibna wuxuu usoo baxaya inuu ka qayb galo aaskii Raxmaan. Dilkii Raxmaan wuxuu ahaa qorshe, kaas weliba Jaasi iyo sargaalkii ciidamada gaarka ee SB ay si qarsoodi ugu heshiiyeen. Jaasi asaga ayaa si saxda wuxuu dilay Raxmaan, laakiin dadweynaha hortooda waxaa lagu muujinayay in sargaalka SB asaga uu ah qofkii ka takhalusay Raxmaan. Dhan kalena Irshaad isagana wuxuu qoorta surinayaa biladii ama silsiladii hogaanka. Kadibna wuxuu usoo baxaya shacabka Liyaarihi si u fariisto kursigii Raxmaan uu baneeyey. Isla waqtigaasna Dirshaan Iqbaal asagana sargaalka SB wuxuu ku dhahayaa: "Raxmaan kahor intuusan dhiman wuxuu ii keenay heshiis cusub oo aad u weyn, ee asaga maxaa u dishay?" SB na wuxuu ku dhahay: "Aniga waxaa ugu argudinaya wixii ugu sameeyey, laakiinse hawlwelin, Irshaad ayaa booskiisa buuxin doono." Maalinta xigtana waxaa aragnaa Miyaan ama Casiis inuu saaid u xanaaqsan yahay, wuxuuna ku dhahay: "Isiidaa Xamse, Ilaah baa ku dhaartay aniga gacanteeda ay ku dili doonaa ninkaas." Xamsana wuxuu ku dhahay: "Isdeji, adigna casnimaha sameynin, dadkan inuu arkin wax lagu qoslo." Casiisna wuxuu ku dhahay: "Dadka waa inuu qosli doonaan haddii aa u argudin walaalkayga Raxmaan, waa inaa ka argutaa sargaalka SB." Xamsana wuxuu ku dhahay: "Adiga wax faham, dameerna ha noqonin. Sargaalka SB asaga muu dhowaan kartid, hana iloobi inuu ka tirsan yahay ciidamada gaarka." Intaas waxaa sii dheer, sargaalka SB asaga wuxuu hub kaliya la adeegsanayay, qofka saxda walaalkaa dilina waa qof kale. Casiisna wuxuu ku dhahay: "Waa kuma qofkaas?" Xamsaan wuxuu markaas wacaya ninkii lahay Ridwaan, wuxuuna ku dhahay: "Ridwaan, adigu sheeg wixii aa maqashay." Ridwaan hadalkiisa ayuu bilaabaya, wuxuuna dhahayaa: "2 maalmood kahor dhimashadii Raxmaan aniga waxaa maqlay Irshaad oo la hadlaya sargaalka SB, isagana wuxuu ku codsanaya inuu Raxmaan uu ka takhaluso. Sababtana waxay ahayd markastoo Irshaad uu la tartamo Raxmaanna, isaga wuxuu ku guuldareysan jiray hortiisa. Isla markaas.
Wuxuu awoodi waayey inuu maamulka Liyaari uu Raxmaan uu kala wareego. Irshaadna wuxuu sarkaalka SB u ballan qaaday inuu siin doono wax kasta oo uu dalbado, waa haddii Raxmaan uu dilo. Xamsaan wuxuu markaa istaagaya Casiis gadaashiisa, asagoona indhihiisa dhagar iyo khiyaano ay ka muuqato, wuxuuna sii hurinayaa xanaaqiisa. Casiis asaga raggiisana waxay weerar kusoo qaadeen kooxdii Irshaad, waxaana meeshaas ka bilaabanaya burbur aan caadi ahayn. Bambooyin ayaa laisku tuurayaa, rasaas iyo weliba dagaal weyn ayaa meeshii ka bilaabanaya. Islamarkaasna Casiis raggii Irshaad ayuu mid mid u raadsinaya, wuuna ka takhalusaya. Kadib Irshaad wuxuu taleefon kula xiriiraya Jamiil, asagoo weliba dhacdadii u sheegaya. Jamiil asaga islamarkiina wuxuu wacay sarkaalka SB, wuxuuna ku dhahayaa Xamse asaga wuxuu soo weeraray raggii Irshaad, xaaladana faraha ay kasii baxday. Sarkaalka SB wuxuu ku dhahayaa taas anigu waa wixii aa sugayay, ayaka hays dilaan, mid walba mid kale ha u dhameeyo. Markaasna Janis ayaa meesha kasoo baxaya, islamarkiina xabad waxay ku dhacaysaa bakeeriga shaaxa ku cabaya. Asagana xanaaq ayuu la qayla, wuxuuna dhahayaa adinka maxaa ku dhacay, dabaalamaatiin, qof shaax cabaya xitaa Janis ma siinaysiin miya? Kadibna xabad ayuu raggii ku ridayaa. Jamiil wuxuu markaas wacay Irshaad, wuxuuna ku dhahay adiga maxaa qabatay? Irshaadna wuxuu ku dhahay aniga Xamsaa ma gaari karo. Jamiilna wuxuu ku dhahay aniga waxaa kuu soo wacay inaan kuu caddeeyo inaa arrinta aniga wax lug aa ku lahayn, laakiinse Xamsaa iyo wiilasha la socda ayaga waxay baabi'een raggiina. Irshaadna wuxuu ku dhahay ay ka takhaluseen. Jamiilna wuxuu ku dhahay adiga weli waxba ma aadan fahmin, haddii Xamse adiga indhaha uu kugu dhufto adigoo nool ayuu ku duban doonaa, aniga hal tala ayaa ku siinayaa, meel aa ku dhumato waa inaa raadsataa. Habeenkii markii la gaarin Xamsa wuxuu ka takhalusayaa intii ugu badnay raggii Irshaad, meydadkoodiina wuxuu kusoo laalaadinaya wadooyinka deegaanka si uu cabsi uga abuur cid kastoo ka hor imaata asaga. Kadibna Xamsa wuxuu kusoo laabanaya xaruntiisa. Mid kamid raggiisana wuxuu ku dhahay aniga maxaa sameynaa mudane, deegaanka oo dhan waxaa ka raadin Irshaad, laakiinse asaga sidii cusbo biyo ku milanta ayuu u baaba'ay. Xamsaan wuxuu ku dhahay okay, deegaankiisa oo dhan dab hala qabadsiiyo ilaa godka uu ku dhumana uu kasoo baxo. Intaas kadibna Xamsa iyo raggiisa isla markiibana ay soo dhaqaaqayaan, ayakana guryo iyo weliba dad qofna ma u naxariisanayaan, qofkii jidkooda hor istaagana waa ay dilayaan, waxayna dab qabadsiinayaan dukaamadii Irshaad iyo weliba guryihii raggiisa. Waxaasoo dhan Xamsa wuxuu ku sameynayaa 10 nin oo keliya oo la socotay, deegaankii oo dhanna burbur iyo jahwareer ayuu gelinayaa. Dagaal iyo kala orod ayaan meeshii ka bilaabanayso, asagoo keligiisna dhammaantood uu cabsi gelinaya wuuna xakameynaya. Irshaad asagana cabsi ayuu la waalinaya, wuxuuna wacaya Jamiil, wuxuuna ku dhahayaa Xamse asaga wuxuu dab qabadsiinaya dukaamadeeda iyo weliba dhammaan guryihii ku yaala deegaankayga. Jamiil wuxuu ku aniga waxaa hore kugu sheegnay meeshaasa ka baxsato, laakiinse adiga waxaa iska dhigaysa geesi aan waxba ka baqayn. Irshaadna wuxuu ku dhahay damaa waqtiga ay canaanan lahayd ee aniga sidee meeshaan uga baxsadaa? Jamiilna wuxuu ku dhahay baabuurkii ayaa kuusoo diray, adiguna gudaha gal. Irshaadna wuxuu ku dhahay okay, sidaas samee, baabuurkan iisoo dir. Jamiilna baabuurka ayuu soo diraya, baabuurkiina Irshaad ayuu soo qaadaya, darawalkiina wuxuu geenaya dhismo qarsoodi ahay. Markuu gudaha uu galana darawalkii albaabka ayuu banaanka xiraya, kadibna waa iska soo tagaya. Intaas kadib nalalkii ay si kas u shidmaayo. Markuu Irshaad geesihiisa uu fiiriyana wuxuu isla meeshii ku arkaya Xamse iyo raggiisa oo meesha ku sugayo. Maskiinkan asaga muusan ogeyn in Jamiil uu mar hore gacanta ku dhigay, islamarkaasna uu si buuxda u maamulaya isaga. Xamse iyo raggiisana waxay markii hore ay dilaan ninkii Irshaad la socday. Kadibna Casiis ayaa gaariga kasoo degaya, wuxuuna Xamse ka qaadanaya bir af badan, birtiina Irshaad ayuu ku mudaya, isagoona ugu argudinaya walaalkiisa Raxmaan. Subax xigtana Irshaad waxay ku xirayaan qaybta hore ee baabuurka, waxayna ku dhex wareejinayaan wadooyinka Liyaari, iyadoo weliba dhammaan dadkii ay daawanayaan. Casiisna gaariga ay kasoo degaya, wuxuuna amrayaa shacabkii, wuxuuna ku dhahayaa qof walba meeshiisa ha istaago, qofna is dhaqaajinin. Xamse asagana gaariga ayuu kasoo degaya, wuxuuna si qarsoodi u daaraya kaamaradii muuqaalada duubaysay, iyadoo weliba qofna uusan dareemeyn. Casiisna wuxuu baangad weyn kor ugu soo qaadaya qoortii Irshaad, kadibna hal mar ayuu ku dhufanaya isagoo madax ka goynaya jirkiisa. Runaantiina muuqaalkaas si toos kuma tusi karo sababtoo indhaha uma fiicno. Casiisna wuxuu markaas dadkii ku dhahayaa ninkan asaga wuxuu rabay inuu booskii Raxmaan xoog uu ku qabsado, isagana maanta waxay ku dhacaan waxay noqon doontaa dhamaadka qof kasta uu ku fikiro inuu sameeyo wixii ninkan uu sameeyey. Xamsaana muuqaalkii uu duuban wuxuu u dirayaa wasiir Sardaari. Sardaariyna markuu muuqaalkan uu daawadana isla markiiba raggiis jir ay isugu keenaya, wuxuuna si xanaaq ugu dhahayaa maxaa ka dhacaya Liyaari, madaxda iga sarreysa aniga hadda waxay rabaan inay xilka wasiirnimo iga qaadaan. Jamiil adiga soomey ninkii meeshaas maamulayay, markastoo aniga kula hadlin waxa ii sheegi jirtay in Liyaari ee jaabka ay ku jirto, haddana waxa u ogolaatay maalin cadii magaalada isku dhex gowraco. Adigna sarkaal SB xaggee joogtaa, raggiina xaggee jiraan, ma magac ciidanka gaarka ay ku faanaysaan adinku waxba qabanin? Wiilkaas oo lagu magacaabo Casiis waa in la ii keenaa maanta, xataa beri ma sugi karo. Waqtigaasna Casiis asagana said ayuu sarqaansan yahay, asagana maba uu qorshahan loo degayo. Kadibna Jamiil ayaa isaga orda usoo galaa, wuxuuna Xamsaa ku dhahayaa sarkaalka SB soo socda, asagana wuxuu rabaa inuu Casiis uu qabto. Xamsaana Casiis ayuu ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahay adiga maxaa sidaan ugu sarqaansan tahay, meeshaan iskaga baxsa, booliiska ay kuu soo socday adiga kuu qabtaan. Casiisna wuxuu ku aniga xaggee aadaa, aniga Liyaariga kan baxaya, meeshaan waa ku dhimanaya. Xamsaana wuxuu ku dhahay adiga nacas ayaa tahay, haddii aa meeshan joogto way ku dili doonaan, waa inaa si degdeg meeshaan ugu baxdaa, baasboorkaaga iyo tigidhka safarka aniga ayaa kuu diyaariyey, meeshaan isaga tag hawluulin, anigana booskaaga sii jooga ilaa ay soo laabanayso. Xamsaan wuxuu fiirinayaa Jamiil, anagana waxaa aragnan isku baaqayaan. Runaantiina isla markii Casiis uu gaaray garoonkii diyaaradaha iyo Dubayna, Jamiil ayaa booliiska hore ugu sii wargeliyey. Booliiskiina Simanban waxay ugu soo daadeen Casiis weyna xirayaan. Sidaasna waxaa aragnaa in kaar kale oo miiskaana loo gubayo, qofka gubayana waa Xamsaa. Ugu dambeyn dhammaan dadkii jidkiisa ku jireen asagana meesha ayuu ka saarayaa. Xamsaan wuxuu gudaha usoo galaya warshadii hubka, wuxuuna toos u aadaya qolkii Raxmaan. Kadibna dharkiisa ayuu iska bedelaya, kadibna wuxuu kusoo fadhiisanaya kursigii Raxmaan, waana kursigii waqtiyadii hore meel fog uu keliya uu ka fiirsan jiray. Haddii lagu qabto asagoo fiiraan dharbaaxsho ayaa wejiga lagu dhufan jiray. Haddana si rasmi oo muran lahaynna Xamsa wuxuu noqonayaa boqorka Liyaari, laakiinse arrintaa ma noqonayso dhammaadka. Kursigan wuxuu bilow u yahay dagaal uu la geli doono madaxda ugu waaweyn uguna culus ururka dambiilayaasha. Isla waqtigaas sarkaalka SB asagana waxaa lagu maamuusayaa qabashadii Casiis. Xamse asagana markuu Jamiil hortaageen wuxuu iska dhigaya qof ka xanaaqsan wixii dhacay, wuxuuna ku dhahayaa adiga waa ogeyd inay Casiis ay qaban doonaan, soo saxma maxay u Sheegi weysay. Jamiilna wuxuu ku dhahay haddii aan la qablayn ninkaas, dhammaantiin aniga dhibaato weyn ayaan ugu dhici lahayd. Xamsaana wuxuu markaas ku dhahay arrintaas iska dhaaf, aniga waxaa rabaa inaan doorashada aa galo. Jamiilna wuxuu ku dhahay adigu waxaa u malaynaysaa in qof kastuu doorasho uu geli karo, sidoo kale uu iska guuleysan karo? Xamsaana wuxuu ku dhahay qofka ku guuleysta doorashadan asaga ayaa wuxuu xukumi doonaa Liyaari, anigana hadda Liyaari aniga ayaa xukumo, dadka awoodda leh dhanna way taageeri doonaan. Xamsaana wuxuu bilaabay ololihiisii doorashada, wuxuuna soo dhex marayaa waddooyinka isagoona shacabkii la kulmaayo, malaayiin lacagna dadka ay u qaybinaya. Ugu dambeyntiin asagoo qof awood la tartami karinna doorashadii waa uu ku guuleysanayaa. Kadibna wuxuu soo booqanayaa Maxamed Shiiraani. Shiiraanina wuxuu ku dhahayaa geeridii Raxmaan iyo weliba qabashadii Casiis kadibna anigana waxa uu maleynaya in Liyaari ay ku yeelan doono wax xuluf ah. Xamsaan wuxuu ku dhahay inta aniga Liyaari aa joogo waqti kasta waxa ay heli doontaa garabkaaga. Islamarkaasna Xamsaan wuxuu ku dhahay waa mahadsanta adeer Shiiraani. Shiiraani wuxuu soo fiirinaya xaaska Xamsaan, kadibna wuxuu ku dhahayaa xaaskaaga ayada hadduu uur ay leedahay, waxayna ku dhowdahay in ilmaha ay kuu dhasho, markii wiilkaaga uu weynaadana hubaashii asaga uu kugu faani doonaa. Xamsaan wuxuu ku dhahay waa mahadsanta adeer Shiiraani. Kadib maalmuhu ay soconayaan, waqtiguna uu gudbaya, bilo ayaan lasoo dhaafaya. Xamsaan wuxuu xaaskiisa u dhisaya qasri weyn. Bil kadibna waxay u dhalaysaa wiilkii dhaxal suga oo noqon lahaa asaga. Kadibna waqtiga dana uu soconaya, awoodda Xamsaan waa ay sii kordhaysaa ilaa ugu dambeyntii uu la wareegay maamulka inta badan magaalada Karaaji. Arrintaasna asaga xoog ma uusan ku gaarayn, sababtoo ah shacabka horan ayaa jeclaay, ayakan said ay u taageerayeen. Ninkii waayeelka iyo Sanyaad ayakan wararka ay daawanayaan, waxayna TVda ka daawanayaan horumarkii uu sameynaya Xamsaa, waxayna aada ugu faanayaan in carshigii burcadka uu gaaray, sidoo kale awood buuxda uu kula wareegay. Muddo kadibna Iqbaal ayaa Xamsaa soo wacayo. Xamsaan wuxuu ugu soo baxay si uu la kulmo xafiiskiisa. Iqbaalna wuxuu ku dhahay maadaama hadda aad kamid noqoto madaxweynta, waa waqtigii aad la kulmeed ninka dhammaanteen noogu sareeyo. Kadib waxay Xamsaa usoo wadayaan qasri weyn. Asaga markuu gudaha soo galana haweeney ay waxay ka furaysaa albaab qol qarsoodi ahay. Xamsaan markuu qolkii uu galan asagana said ay isugu naxayaa, sababtaa wuxuu meesha ku arkaya hogaamiyihii ugu sareeyey, waana ninkii qorsheeyey qaraxyadii waaweynaa ee Mumbai ka dhacay sanadkii 1993dii. Hogaamiyihin wuxuu ku dhahay maxaa idinku dhac nimanyo, idinka shaqadiina isku hordiimiya, annaga waxaa rabnaa inaan Hindiya oo dhan aan gacanta ku dhigno. Jafiidna wuxuu ku dhahay weliba madaxweyne, aniga waxaa daabac lacag been abuur oo gaaraysa 11 koor, dhammaantiin suuqa Hindiya ayaa geliyey. Xamsaan wuxuu aad u leeyahay waxyaabaan uu maqlayo, laakiinse hogaamiyey wuxuu dhahayaa taas aniga iguma filno, aniga waxaa rabaa inaad daabacdo 60 koor oo lacag been abuur ah, sidoo kale ka kooban waraaqaha 500 iyo kunka rubiis, kadibna dhammaantood suuqa Hindiya ay ku daadiso. Xamsaan wuxuu rumaysan leeyahay qorshahan, sababto haddii lacagtaas faraha badan suuqa Hindiya la geliyo waxay burburin doontaa qiimaha lacagta dalkaas oo dhan, taas weliba awalba dhibaato ku jirtay. Iqbaalna wuxuu markaas hogaamiyey ku dhahayaa madaxweyne, aniga waxaa ilaab inaa ku bara ninkan waxaa lagu magacaabaa Xamsa, waana hogaamiyaha cusub ee Liyaari, asagana wuxuu aad ugu xeeldeerayay arrimaha hubka. Hogaamiyihina wuxuu ku dhahayaa taas aad ay u wanaagsan tahay Xamse, adiga waxaa kaa rabaa inaa iisoo iibiso 20 ton oo noocyada kala duwan oo maandooriyaasha ah, waxaana kuu imaan doona dadkii qaybin lahay, adigana alaabta ayaa ku wareeji doontaa. Iqbaalna wuxuu la hadlaya Xamsa, wuxuuna ku dhahayaa faa'iidadii kasoo baxday maandooriyahaasna qayb weyn ay adiga ka qaadan doontaa, qaybta kalena waxaa kusoo iibi doontaa hub Maraykanka iyo Ruushka laga keenay, hubkaasna waxaa la siin doonaa ciidankeena, sababta howlgal aad weyn ayaan sugayo. Xamsaan wuxuu si dhib la isugu dayay inuu xanaaqiisa u xakameeyo, isagana wuxuu rumaysanaya waxay damacsan dalkiisa ay ku sameeyaan. Kadibna waa u jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa laakiinse aniga maandooriyaha ma ka ganacsado. Hogaamiyihina si kul ayuu ugu jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa maadaama hadda adiga ururkan aa kamid tahay waa inaa aamustaa, sidoo kale aadna maqasho aanu fulisa amaradeena, haddii aad rabto inaad la sii joogtana xaaladan sidii taa waa inaa ku aqbashaa, haddii aad rabin inaad la sii joogtana waxaa mari doontaa jidkii dadkii kaa horreeyay ee diiday amaradeeda ee mareen. Kadibna wuxuu Xamsaa ku caanaya inuu weli uu yahay ilmo aan qaan gaarin, wuxuuna Iqbaal ku dhahaya Iqbaal kaal dhigta wax kugu sheegaya. Sargaalka SB asaga hala socda Xamsaa ilaa maandooriyaha loogu wareejina ragga Hindiga ku qaybin lahay. Iqbaalna wuxuu ku dhahay okay, waa la dhammeeyey mudane. Xamsaana meesha ayuu ka baxaya, wuxuuna toos ugu imaanaya ninkii odaygii waayeelka ah, wuxuuna ku dhahay dambiilayaashan ayaga waxay diyaarinayaan weerar dhowra oo Hindi ay ku qaadayaan. Ninkii waayeelkan wuxuu ku dhahay maxaad damacsantaha marka inaad samayso? Xamsaan wuxuu ku dhahay wax kastoo dalbadan waa u fulinayaa, laakiinse midkoodna sidii qorsheen uma hirgeli doono. Subax xigtana Xamsaa wuxuu soo aaday garoonka diyaaradaha, meeshaasna waxaa ku sugaya khabiirkii maandooriyaha qaadi lahay, sidoo kale gudaha Hindiya ku qaybin lahay. Ninkii markuu diyaaradda kasoo degana Xamsaa markuu arkay zaid isugu naxaya, asagana indhihiis wuxuu rumaysan yahay waxyaabahan uu arkayo, sababta qofka hortiisa taagan waa saaxiibkiisii carruurnimada, waana walaalkiisii uu nafta la wadaagi jiray ee Bandaa. Bandaan markuu usoo dhawaadana Xamsaa si degdeg ukiyaalayaasha indhaha ayuu xiranaya si aan loo aqoonsanin. Kadib nin la socday wuxuu ku dhahayaa labadiin iskiin baro, ninkan waxaa loo magacaabaa Xamsa, ninkan waxaa loo magacaabaa Bandaa. Xamsa adiga waxaa kuu sheegaa Bandaa asaga alaabta naga qaadanayo, sidoo kale gudaha Hindiya ayuu ku iibinayaa. Xamsaana Bandaa ayuu salaamaya, kadib gaariga ayuu la soo fuulayaa. Bandaan asaga ma aqoonsanaya saaxiibkiisii hore. Kadibna Xamsa wuxuu Bandaa u geenaya Iqbaal, kaas weliba ku dhahayo soo dhow Bandaa, fadlan soo fadhiiso. Islamarkaasna waxaa qolkiisa ogolaa ninkii burcadka weynka ahay, kaas weliba caan ku ah inuu diyaaradaha Hindiga rakaabkiisa aan af duuban jiray. Xamsa islamarkii wuxuu xasuusanaya ninkan wejigiis, kadibna waa uu salaamaya. Iqbaalna wuxuu raggiisa ku dhahayaa noo keen noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Kadibna waxay u keenayaan saxan ay ku jiraan afar gees kala duwan oo nooc kastoo maandooriyaha laga soo qaaday. Bandaan wuxuu bilaabay mid kasta uu tijaabinayo, qaarna wuu cabayaa, qaarna wuu laqayaa, qaarna wuu ursanayaa. Xamsaan wuxuu aad uga naxay xaaladdu ku arkaya saaxiibkiisii carruurnimada. Markuu tijaabadii u dhamayna Bandaa wuxuu dhahayaa alaabtan waa 10 over 10, imise ayaa ku iibinaysaan dhammaantood inta hadda aa ka haysaan? Jafiidna wuxuu ku dhahaa 150 koor, hal koorna wuxuu lamid yahay 10 milyan. Sidaa darteed markii la xisaabiy lacagta waxay gaaraysaa qiyaastii 1.5 bilyan. Bandaan markaas wuxuu ku dhahay aniga imse ayaa qayb ahaan u helayaa?
Iqbaalna wuxuu ku dhahay heshiiska mar hore ayaa la sameeyey, qaybtadan oo lagu qorsheeyey. Caawana sarkaalka SB alaabta wuxuu kugu keeni doonaa guriga Xamsaa, adigna Xamsaa Bandaa martigeli oo si wanaagsan u maamuus. Xamsaana wuxuu Bandaa usoo wadayaa qasrigiisa, wuxuuna u qabanayaa xaflad weyn. Sarkaalka SB asagana maandooriya ayuu keenayaa. Ninkii waayeelkan Xamsaa ayuu si qarsoodi ula kulmaya, wuxuuna weydiinayaa xaaladda sidee tahay. Xamsaan wuxuu ku dhahay wax walba si wanaagsan ay u socdaan. Kadib ninkii waayeelka wuxuu siinayaa faraanti, wuxuuna ku dhahayaa faraantigan qaado. Xamsaana faraantiga ay soo qaadana, kadibna wuxuu usoo laabanayaa Jamiil, sarkaalka SB iyo Bandaa oo wada fadhiyo. Bandaan wuxuu ku dhahay walaalkayga Xamsaan, musqush xaggee ayay ku taalaa? Xamsaan wuxuu ku dhahay horuu soco, kadib dhanka midig u leexo. Bandaan wuxuu ku dhahay fadlan igeey, sababta aniga said ay u sarqaansanahay, anigana waxyaaba hortiisa si fiican u arki karo, indhahana shucaac ayaa iga furan. Xamsaan wuxuu ku dhahay okay, soo bax. Kadibna wuxuu Bandaa usoo wadayaa musqusha. Markii gudaha galaan, Bandaa wuxuu qaadeer uu ku shubaya maandooriye, sidoo kale xoogaa wuu kuleynayaa, halka Xamse asagan wejigiisa uu biyo ku dhaqaayo. Bandaan wuxuu si kas weydiinayaa adiga dalka ma u xiisimiyaa? Xamsaan hadalkan said ayuu ku naxayaa. Bandaan hadalkiisa ayuu sii wadanaa, wuxuuna ku dhahayaa hooyada iyo walaasha ma u xiisimiyaa Jaasi? Isla markaasna Xamsaan wuxuu fahmaya in Bandaa uu aqoonsaday, wuxuuna weydiinaya xaaladooda iga waran see yihiin. Bandaan wuxuu ku dhahay ayaga way nool yihiin, laakiinse waxay aaminsan inaad dhimatay, ayaga ma ogina dhammaantood aa ka tagtay, sidoo kale halka aa noloshaada ku raaxaysanayso. Xamsaan wuxuu ku dhahay nolol noocee ayaa ku raaxaysanaya, anigoo liisii wada xariggii daldalaada sirdoonku way badbaadiyeen, kadibna basaasaana ayagoo waxaan dambiilayaasha dhexdooda ii soo geliyeen. Bandaan wuxuu ku dhahay aniga waxaaba hore u dareemay inay wax qaldan yihiin, sababtaa dowladda ay hooyada waxay siisaa 30,000 oo gunaha bil kasta. Markii aniga halkan kugu arkana waxaa xaqiiqsaday in adiga aa basaas u tahay dowladda. Sababtaasna maandooriyihii uu Bandaa u qaadanayan wuxuu bilaabay in jirkiisa ugu faafayo. Xamsaan wuxuu Bandaa ku dhahayaa dhegeyso Bandaa, adigaa dhamaystirna heshiiska maandooriyaha. Haddii maandooriyaha uu dalkan u galo wuxuu burburin doonaa kumanaan dhalinyara. Laakiinse Bandaa isagoo maandooriyaha maskaxiisa u qabsadana wuxuu ku dhahay maandooriyaha dhalinyarada farxad ayuu geliyaa. Xamsaan wuxuu ku dhahay dhegeyso, maandooriyaha aa qaata hadduu ku saameeyey, isdeji oo madaxaaga biyo ku dhaq si miirkaaga usoo laab, sidoo kale aan wada hadalno. Laakiinse Bandaa wuxuu bilaabay inuu maalaawaal u samaysanayo, wuxuuna Xamsaa u arkay inuu shaydaan cabsi leh, isagoo argaxsanna uu ku qalinaya, wuxuuna ku dhahay iga fogow, aniga hadda banaanka ayaa u baxaya, waxaan u sheegaa dhammaantooda in adiga taa basaas dhexdooda lagu soo beeray. Xamsaan wuxuu ku dhahay adiga maxaa kaa qaldan, labadiina waa halaagsamayna haddii midaas aa samaysid. Bandaan wuu qaylinaya, Xamsaan xoog ay isagu fogeynaya. Xamsaan wuxuu isku dayay inuu qabso, sidoo kale uu dejiyo, laakiinse Bandaa ayaa garaacayo, labadoodana waa isqabsanayaan, dhulkana waa ay ku dhacayaan. Xamsaan wuxuu isku dayay inuu xakameeyo, laakiinse Bandaa isaga si xoog leh isaga riixayaa. Bandaan markuu istaagan wuxuu muraayada ka arkaya muuqaalkiisa, laakiinse maandooriyaha dartiisana markale shaydaan ayuu malaynayaa, muraayadiina waa uu jajabinayaa. Xamsaan wuu usoo ordaya, wuxuuna isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna ku dhahay isdeji Bandaa, fadlan aniga dhegeyso walaalkaygiiyow. Bandaan wuxuu hortiisa ku arkaya cirbad, wuuna soo qabsanaya, wuxuuna isku dayay Xamsaan isha uga mudo, laakiinse Xamsaan lugta ayuu istaagay, asagana hoos ayuu foorinaya. Sidaa darteedna Bandaa cirbadiisa xooggiisa oo dhan asaga ayuu ku mudayaa. Bandaan wuu qaylinaya, kadibna baashi qubayska ayuu madaxa ku dhufsanaya, madaxiisana si xun ayuu dhulka ugu dhacay, islamarkiina waa uu dhimanayaa. Xamsaan naxdin ayuu la waalanaya, asagana ma yaqaan wuxuu sameeyo. Haddii sarkaalka SB uu ogaado in Bandaa lagu dhex dilo guriga Xamsaa, wuxuu dareemi doonaa inay wax qarsoon ay jiraan, wuxuuna bilaabi doonaa baaritaan ilaa uu ka ogaado in Xamsaa uu yahay basaas ay sirdoonka Hindiisa oo dhex geliyeen ururkooda. Markaas kadib dhammaan howlgalkii Xamsaa uu fashilmi doonaa, asaga xataa cidna badbaadin doonto. Xamsaan musqusha ayuu kasoo baxay si uusan qofna uga shakin, wuxuuna ku dhex milmayaa dadkii xafladda joogay, khamri ayuuna iska cabaya, wuuna la ciyaarayaa. Waxay kadib rasaas ayaa waxaa laga maqlaya gudaha qasriga. Dhammaan dadkii xafladda joogana gudaha ay usoo carareen si ogaadaan wax meesha ka dhacay. Xamsaa asagana asagoo horooga wax meesha ka dhacana, isagana wuxuu noqonayaa qofkii ugu dambeeya meesha imaado. Markuu musqusha galan wuxuu arkayaa gacanyarihii sarkaalka SB, kaasoo weliba ninkii waayeelka gacanta ku wuuna ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga maxaa Bandaa u dishay? Ninkii waayeelkana wax jawaab ma bixinayo. Isla markiibana Xamsaa bistooladiisa ayuu la soo baxayaa. Ninkii waayeelkan xabad ayuu ku dhufanaya isagoo dadka wada arkayaan, qof kastoo meesha joogan aad ayuu naxayaa. Kadib ninkii gacanyaraha SB wuxuu Xamsaa weydiinaya maxaa u dishay ninkan Xamsaa. Xamsaana wuxuu ku dhahay qofkii ku dhiirada inuu guriga Xamsaa uu soo galo, sidoo kale martiisa uu ku dilo, waxa uu yar ku samayn kara waa in nolosha aa dhaafiyo. Sarkaalka SB wuxuu Xamsaa ku dhahay si fiican ayaa samaysay Xamsaa, adigana waxaa tahay nin karmeed. Kadibna Xamsaa dhammaan dadkii meesha joogan uu kusoo tagaya, wuxuuna soo aadayaa maqaayadii asaga ninkii waayeelka ee mar walba ay kulmi jireen. Asaga weli ma rumaysan karin inuu gacantiisa ku dilay ninkii markii ugu horreysay la yaariyay kusoo dhaweeyey shaqadiisii, garabkiisana taagnaa tallaabo kasta uu qaadi jiray. Laakiinse xaqiiqada waxay tahay in Xamsaa iyo ninka waayeelka labadaba ahayn basaasiin Hindi ahay. Xamsaan asaga gacantiisa ay ku dilay ninka waayeelka ah, laakiinse asaga kas muusan u samayn, waxaana ku qasba duruufo. Haddaba aa kuu sharax sababta iyo weliba duruufaha ku qasbay Xamsaa inuu dilo ninka waayeelka ah. Kadib dhimashadii Bandaa, Xamsaa waxaa arknaa isagoo meel gees fadhiya, wuuna argagaxsan yahay, asagana ma yaqaan wax uu sameeyo. Ninkii waayeelkan wuxuu ku sugnaa jikada markuu maqlaa buuqa ka imaanaya musqusha, asagana albaabka ayuu soo garaacaya. Xamsaan bistooladiisa ayuu soo qaadanaya, wuxuu dhahay waa kuma? Ninkii waayeelkan wuxuu kula iga fur albaabka, waa aniga. Xamsaan albaabka ayuu ku furayaa. Markuu ninkii waayeelka u arkay meydkii Bandaan wuxuu ku qaylinaya Xamsaan, wuxuuna ku dhahay maxaa kaa qaldan, maxaa u dishay ninkan? Xamsaan wuxuu ku dhahay aniga waxaa u malaynaya in ninkan weli u yahay bandihii ah carruurnimadii aan isnaqaanay, laakiinse waxaa ii caddaatay in asagu uu si kas ula shaqeynaya ururkan, waxaana ka codsaday inuu maandooriyaha uusan dalkeena gelinin, laakiinse asagu wuxuu igu dhahay aniga waxaa dadka banaanka jooga u sheegi doonaa in adiga aad tahay basaas dhexdooda lagu soo beeray, anigana waxaa isku dayay inaa joojiyo, laakiinse waa awoodi waaye. Ugu dambeyntiin asagoo maandooriya badan qaatan wuu miir beelay, kadibna baashi qubayska ayuu madax ku dhufsaday. Ninkii waayeelkan wuxuu ku dhahay sidee arrintaas loo rumaysan kara iyadoo cirbad isha ugu jirto? Hadda adig dharkaaga isii, adigna arrintan faraha Qaad aniga ii dhaaf, aniga aan mas-uuliyadeeda qaadanayo. Ninkii waayelkan dhiig ayuu wejigiis ka marsanaya, wuxuuna Xamsaa ku dhahayaa: "Dhaqso meeshan isaga bax, markaa banaanka tagtin adiga waxaa iska dhigtaa qofaa waxba ogeen." Xamsaan asagoo murugo dareemaan wuxuu ku dhahayaa: "Adiga ma waxaa rabtaan aniga gacanteeda kugu dilo, adeer?" Ninkii waayelkan wuxuu ku dhahayaa: "Taas waxay ka wanaagsan tahay in labadiin aa dhimano. Bax meeshaan isaga taga Xamsaa, waa in adiga howlgalka aa sii wadaa. Wiilkaygiiyo adiga iyo ballan qaad inaa ka takhalusi doonto dhammaan xubnaha burcadan, kan ugu yar ilaa kan ugu weyn. Haddana meeshaan isaga tag." Xamsaan ugu dambeyntii uu aqbalaya, kadibna meesha ayuu kasoo tagayaa. Sidaa hore usoo aragnayna, isagana mar dambe ay qolka soo galaya. Ninkii caalimkan dadka hortooda ayuu ku dilayaa si uu sirtiisa iyo howlgalkooda u badbaadiyo. Markuu xasuustaas uu kasoo baxana, Xamsaa wuxuu ku jiraa xaalad murugo aan la qiyaasi karin. Isla waqtigaas sargaalka SB wuxuu gacan yariis ku dhahayaa: "Suurtagal ma in Xamsa uu dilo qof wanaag badan u sameeyey. Markii anigii Xamsa ah qorsheynan dilkii Raxmaanna, Xamsa isaga wuxuu haysta jaanis oo aniga igu dili karo, laakiinse isaga ma uusan i dilin." Ninkii gacanyaraan wuxuu ku dhahayaa: "Xiriir nooca ayaa ka dhexay ninkii waayeelka ay shahay iibin jiray Xamsa?" Sargaalka SB wuxuu ku dhahayaa: "Markii Xamsa uu horaan u imaaday deegaanka Liyaari, asaga wuxuu la shaqayn jiray ninka waayeelka, sidaa darteed suurtagal ma inuu si fudud u dilo ninkii soo dhaweeyay shaqada siiyey, sidoo kale cunto iyo cabitaano siiyey, gaar ahaan asagoo xataa aweydiin sababtuu Bandaa u dilay." Ninkii gacanyaraan wuxuu ku dhahayaa: "Runtii arrintaas aniga xataa waa ka sheekiyey. Xamsa caadiyan isaga qof sabab la'aan ma dilo, laakiinse markan xataa isaga muusan sugin inuu ninkii waayeelka ka ogaado waxa dhacay." Sargaalkii SB hadalkiisa ayuu sii wadanaa, wuxuuna dhahayaa: "Adiga weligaa miis weydiisa meeshuu Xamsa uu joogay kahor intuusan Liyaari imaanin? Maxaase keen inuu si gaar Liyaari u doorto? Arrintan sir weyn ayaa ku qarsoon, waxaana suurtagal in ninkaas uu yaaba saas dhexdooda lagu soo beeray." Kadibna xaaskii Xamsa si qarsoodii waxay u maqlaysaa wadahadalkooda, waxayna bilaabaysaa ninkeeda ka shakinayso. Kadib markay guriga imaatana waxay baaraysaa alaabtii Xamsa. Ugu dambeyntiina waxay helaysaa buug uu ku qoran yahay magacyada dhammaan xubnihii maafiyada iyo weliba fariimihii qarsoodiga isagii sirdoonka Hindi dhex marayay. Ayadana waxay aad ugu naxaysaa waxyaabahan ay arkaysay. Habeenkii markii Xamsa uu guriga imaadana, xaaskiis bisoolad ay madaxa u qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waxaa tahay basaas sintiisoo sax maahan?" Xamsaan wuxuu ku aniga waxaa hore kuugu sheegay, haddii aad rabtin aniga ay la sii joogto, su'aal dambe ha i weydiinin. Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Maadaama arrintan dalkii ay qusayso, aniga waxaa xaq u leh inaan ku weydiiyo wax kasta oo aan rabo." Kadibna Xamsaa gacanta ay ku qabanaya bisoolada, madaxa isu saaraya, laakiinse ayada ma awoodin inay toogato. Kadibna ayadoo inaysan way ku qalinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa sidaan u samaysay? Maxaa nolosheeda u burburinaysaa? Aniga ma awoodi karin inaan la sii noolaado nin aan ogayn inuu dalkay uu waxyeeleynayo. Fadlan adiga idil oo dhibaatadan iga soo gabagabeey." Xamsaan wuxuu ku dhahay: "Adiga waa qaldan tahay, aniga dalkaaga cadow ma ku ihi, waxaana meeshaan u imaa inaan burburiyo maafiyadan balooshka ah. Markastana ayaga waxay qiyaamayaan wiilasha dalkiina, waxayna ku qanciyaan inay dilaan wiilasha dalkeena si ayaga danahooda gaarka u gaaraan. Sida burcadan ay khatar ugu yihiin Hindiyana, waxay khatar ugu yihiin Bakistan. Anigana haddii liigu qasbi inaan Hindiya kadib waddan kale aa doorto, Bakistan ayaa dooran lahay. Laakiinse dambiilayaasha ay kama jecla Hindiya, mana jecla Bakistan, waxay keliya jecelyihiin waa lacagtii naftooda. Anigana waxaa filaya in arrintaas adiga xataa og tahay." Xaaskiisana waxay ku dhahaysaa: "Tan waa markii ugu horreysay aniga xaqiiqadan afkaaga ka maqlaayo. Waxaana kuu sheegay, haddii dagaalkaaga Iqbaal uu ku jiro, asaga ninkaas dhaqso u dhammee, sababtaa sargaalka SB wuxuu bilaabay inuu kaa shakiyo." Subaxii xigtana Xamsaa wuxuu soo aadaya Shiiraani, wuxuuna ku dhahayaa: "Adeer Shiiraani, waxaa kaa raba inaa garabkayga ay istaagto." Shiiraani wuxuu ku dhahay: "Xaggee ayaa garabkaa ka istaagaya?" Xamsaan wuxuu ku dhahay: "Waxaa raba inaan ka takhalusno ninkii dilay wiilka ay wahweyd ee Raxmaan." Shiiraan wuxuu ku dhahay: "Waa kuma qofkii dilay wiilkayga Raxmaan?" Xamsaan wuxuu ku dhahay: "Waa sargaalka SB." Shiiraan wuxuu ku dhahay: "Maxaa mar hore iigu sheegi weysay?" Xamsaan wuxuu ku dhahay: "Aniga mar dhow ayaa ogaaday, isla markii xaqiiqada ah helan adiga ayaa kuu imaaday." Isla waqtigaas sargaalka SB asagana wuxuu gacan yariis ku dhahayaa: "Adiga Casiis waa inaa geysaa xabsiga, sidoo kale dadka meesha jooga ku wareejisaa. Anigana waxaa aadaya in Xamse ka takhaluso, kadibna waa soo laabanaya." Isla markiina Xamse taleefon wuxuu diraya sargaalka SB, wuxuuna ku dhahayaa: "Xaggee joogtaa SB?" Sargaalka SB na si jeejees wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waa kuu soo socdaa, mudane." Xamsaan wuxuu ku dhahay: "Anigii Jamiil baa ku sugaynaa, soo dhaqso." Sargaalka SB asagana wuxuu soo aruursanaya ciidankiisa oo dhan, wuxuuna usoo dhaqaaqaya dhanka Xamsa, laakiinse nin ka tirsanaa kooxdii Xamsa ee gaarigiisa shidanayo isagana si qarsoodii gadaal ayuu kusoo dabagalayaa. Isla waqtigaasna Jamiil isagana wuxuu Xamsa ku dhahayaa: "Xamse, adiga run ahaantii nin la yaab leh ayaad tahay, sababta adiga waxaa ogta in SB ciidankiisana uu kuula soo socdo si adiga uu kuu dilo, haddana meeshan ay si degan ugu sugaysaa miya? Adiga maxaa kaa qaldan?" Xamsaan isagoo kalsooni ka muuqatan wuxuu ku dhahayaa: "Ceeb ayay kugu tahay in aniga ay iga shakiso, adigana indhahaaga waa inaan waddada ku haysaa, sababta aniga waxaa ku tusaya waxa adiga aad la yaabi doonto." Isla waqtigaas ninkii gaariga ku daba socday sargaalkii SB na isagana wuxuu sii wada inuu xawaaro sare ku bursanayo ilaa ugu dambeyntii gaarigiisa uu soo gaaro. Sargaalka SB na Xamsa telefoonka ayuu kula hadlayaa. Xamsaan wuxuu ku dhaha: "Goormee ay imaanaysaa?" SB na isagoo ku jejeesan wuxuu ku dhaha: "Maxaa u degaysaa Xamse? Aniga kuu soo socda, taliya." Xamsaan wuxuu ku dhaha: "Runaantii waqti badan ma haysto, sababto aniga howlo fara badan ayaa ii yaal, kuwaas weliba arab inaan soo dhammeeyo. Sidaa darteedna kulankeena waxaa dib ugu dhigaynaa jahanamo, sababto intaadan anigii arkin malag geerida jidka uu la kulmi doono." Sargaalka SB na wuxuu markaas fahmay in qorshihiisa la ogaaday, isagana wuxuu ku qaylinay: "Adigu ma waxaa ogaatay inaa kuu soo socdo si adiga aa kuu dila, khaa'in yahow?" Isla markiibana gaarigii gadaashiisa socdan wuxuu xoog ugu dhufanaya gaarigii sargaalka SB. Labadii gaarigana waa ay qarxayaan, dhammaan dadkii saarnaan waa ay dhimanayaan. Jamiilna wuxuu aad uga naxay waxa meesha ka dhacay. Xamsaana telefoonka ayuu dhimanaya, wuxuuna Jamiil ku dhahayaa: "Adigu waa inaa aadaa guriga sargaalka SB, waana ka qaybshaa tacsidiisa si uusan qofna kuugu tumin adiga wax ka ogeyd dhimashadiisa." Jamiilna sidii loo sheegay ayuu sameynaya, wuxuuna soo aaday tacsidii sargaalka SB. Xamse asagana wuxuu imaanaya hotel ay ku sugnaayeen Bansaal iyo weliba Islaam. Markuu gudaha soo galan, Islaam wuxuu ku dhahayaa: "Jaasi, adiga adkeyso, sababtoo dhammaantiin anaga waxaa ogaan wixii Waayeelka ku dhacay, ha isku eedeyn dhimashadiisa. Qof kastoo booskiisa joogi lahaana dalkiisa ayuu naftiisa u hori lahay. Laakiinse anaga hadda waxaynu xog aad muhiim u ah. Dambiilayaashan ayaga waxay daabaceen 11,000 oo koror oo lacagta Hindiya oo been abuura, waxayna ku daadiyeen suuqyada Hindiya. Xamsaan wuxuu ku dhahay weli xataa waxay qorsheynayaan inay daabacaan 60,000 oo koror oo kale, kuwaasna suuqa ay soo gelin doonaan. Jafiid isagu wuxuu ku dhahay inuu daabacadda uu soo dhameeyo, kadibna lacagta waxaa loo diri doonaa adeer Caatif oo gudaha Hindiya joogo si uu ganacsada suuqa ugu qaybiyo. Laakiin sidaa Maandooriya uu hor istaagay inuu dalkayga uu galana, sidoo kale lacagtaasna waa joojin doonaa, xataa haddii aniga nafteeda aan ku waaynayo. Waxaa keliya u baahanaan waa waqti yar, anigana waxaa ka baqayn lacagta ay si degdeg suuqa u geliyaan. Islaamna wuxuu ku dhahay Xamse, adiga raadi qaab aa lacagtaas ku joojin karto, anigana waxaa dib uu dhigaya qorshahooda. Maalinta xigtan Islaam wuxuu bilaabay inuu raadinayo qorshe ururkaas uu ku hakiyo. Ugu dambeyntiina wuxuu helayaa fikrad waaliya. Wasiirkii maaliyadda Hindiina warbaahintii saxaafadda ayuu hor imaanaya, wuxuuna dhahay nasiib daro, anaga waxaa hirgelina go'aan cusub, waxaana gebi ahaanba joojinaa isticmaalka laba ka mid ah waraaqa lacagteena, waana waraaqada lacagta 500 oo rubi iyo waraaqada 1000-ka rubi. Adeer Caatif oo warkan daawanan aad ay isugu naxaya. Isla markiina Iqbaal ayuu wacay, wuxuuna ku dhahayaa adigu waa inaa furtaa TV wararkana daawo. Wasiirkii maaliyaddan hadalkiisa ayuu siidanaya, wuxuuna dhahayaa muwaadin kasta oo haysta waraaqaha 500 ama 1000-ka rubiis waa inuu geeyaa bankiga, halkaasna waxaa lagu bedeli doonaa lacag cusub. Jabiid isagana aad ayuu naxaya warkan, wuxuuna wacaya Iqbaal, wuxuuna ku dhahay anaga maxaa ku sameynaa lacagtii aad daabacnay? Dhammaan 60,000 ee koror waa diyaar, dhammaantoodna waxay kooban yihiin waraaqaha 500 iyo 1000-ka rubi. Ii sheeg hadda maxaa sameynaa? Iqbaalna telefoonka ayuu ku jarayaa. Jafiidna asagoo warshadii dhex taagan si waali ayuu qaylinaya. Ugu dambeyntiina Jafiid wuxuu wacaya Xamsa, wuxuuna ku dhahayaa badbaadi walaalkayga Xamsa, dambiilayaashan ay waxay joojiyeen waraaqii 500 iyo 1000-ka rubiis, lacagteena dhan waxay ka samaysantahay isla waraaqahaas. Fadlan gurmad ii muuji Xamse, aniga waxaa ogaa in xal aa keenin karto. Xamsaan wuxuu ku dhahay isdeji, xaggee joogtaa? Jafiidna wuxuu ku dhahay aniga hadda warshada ayaa jooga. Xamsaan wuxuu ku dhahay keligaa ma joogta mise qof ayaa kula joogo? Jafiidna wuxuu ku dhahay keliga ayaa joogo. Xamsaan wuxuu ku dhahay okay, telefoonka demi, anigu waa kuu imaanaya, waxaanu kuu raadinaya hab aan lacagtaas ku isticmaali karno. Xamsaan wuxuu imaanaya warshadii. Markuu gudaha galna wuxuu aad ula yaabaa lacagtii xaddaafkeeda meesha lagu daabacay. Jafiidna wuxuu ku dhahay sidee ayaa lacagahan u isticmaali doontaa Xamsa? Xataa haddii aan isku dayna suuqa aan ku qaybino, dhammaantiin halaag ayaa ku sugnaan doonaa, sababtoo lacagtan waa lacag been abuura. Haddii raggan ay bangiyada la galaan islamarkiina waa la qaban doonaa. Xamsaan wuxuu ku dhahay bangiga ay ka hadlaysa lacagtan maa banka u baahan? Jafiidna wuxuu ku dhahay maya, dabaqa sare waxaa yaala lacag intaan ka fara badan. Xamsaana dabaqa sare ayuu soo aadayaa. Lacagtii dabaqa hoose taalan waxay noqonaysaa wax yariisa markii loo fiiriyo buurihii lacagta ee dabaqa sare dhoobnaay. Xamsaan wuxuu usoo dhawaanaya mid kamid lacagtii, wuuna qabanayaa, asagoona Jafiid dareemin. Hal warqad ayuu kala baxaya, jeebkiisa ayuuna ku radinayaa. Kadibna wuxuu Jafiid ku dhahay kaale banaanka ay laba sigaar kusoo shidanaynaa. Labaduna banaanka ay usoo baxayn, sigaarna waa ay shidanayaan. Jafiidna wuxuu ku dhahay basas ay dhexdeena ku jiro Xamsa, anaga waa inaa ogaana qofkuu yahay, kadibna aan ka taklusnaa. Xamsaan asagoo iska waalina wuxuu ku dhahayaa okay, aniga iga taklus, laakiinse ugu yaraan sugi lahaa sigaarka aa kuu shidaayo. Jafiidna hadalkan aad ayuu naxayaa. Xamsaan ciije ayuu ku qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa ku dhaaranaya nolosha hooyadeeda inaad dambiilayaasha adiga oo kalena ah kaasoo dabadiri doono. Kadibna Jafiid wuxuu hoos ugu tuuray qalabkii korontada, korontadiina waa ay dilaysaa, meydkiisana meeshaas ayuu ku qalalayaa. Xamsaan wuxuu batrool uu ku shubaa dhammaan warshadii lacagta, kadib dab ayuu qabadsiinaya madbacaddii weli wax kastoo gudaha yaalay. Dhammaan lacagtii been abuurkeedna waa ay gubanaysaa. Maalintaas kadib Xamsaan wuxuu la soo baxaya wejigiisii arxandarada oo gudaha uu ku qarsanayay, wuxuuna bilaabay in xubnihii ururka mid mid uu ugaarsanayo. Qof kasta uu dilna sawir ayuu ka qaadaya, kadibna sanyaal ayuu dirayaa. Laakiinse gacanyarihii sarkaalka SB si qarsoodi wuxuu la socdaa dhammaan dhaqaaqyadii uu sameynaya Xamsa. Xamse asagoo qofna muu naxariisanayo, wuxuuna ka takhalusaya dhammaan madaxdii waaweynadii weliba xubnihii ugu awoodda badnaa ururka, ilaa ugu dambeyntii ay ka soo haraan Iqbaal iyo raggiisa oo keliya. Iqbaalna Xamse ayuu wacaya, wuxuuna ku dhahayaa kaale Xamsaha, hogaamiyaha ee noo wacayo. Xamsaan wuxuu imaanaya guriga hogaamiyaha, kaas weliba waqti xaadirkan u dhexeeya nolol iyo geeri. Hogaamiyihin wuxuu ku dhahayaa weerarada nala soo gudboonaa muddooyinkii ugu dambeysay ma samayn karo qof aanan basaas Hindiyan oo dhexdeena ku jiro. Waa inaa ogaataan qofkaas qofku yahay, sidoo kale ka takhalustaan. Iqbaal adiga ciidanka diyaari, Xamse asagana ha hubeeyo, kadibna waa inaa u dhaqaaqdaan xuduudda Hindiya, waa inaa dishaan dhammaan askarta meesha joogto. Iqbaalna wuxuu ku dhahaa madaxweyne amarka ayaa jiro. Isla markiina Iqbaal wuxuu bilaabay inuu diyaarinaya raggiisa. Isla waqtigaas Leyna ayadan waxay qasriga dhex raadinaysaa wiilkeeda, laakiinse meelna ma ku arkayso. Waxay kadibna waxay arkaysaa wiilkeedu gacanta ugu jira gacanyarihi sarkaalka SB. Leynana waxay ku dhahaysaa maxaa iga rabtaa? Ninkiina wuxuu ku dhahay hal su'aal oo keliya ayaa ku weydiinayaa, haddii aad si sax ugu jawaabtana adigii wiilkaaga waxna miidin gaari doonaan, laakiinse haddii aad been sheegto ama aad si qaldan ugu jawaabto, labadiina waxaa noqon doontaa kuwo maanta noloshooda ay soo dhammaanayso. Adigu waa inaa ii sheegtaa Xamse asaga basaas Hindi miya mase ma ahan? Leynana ayadoo rabta inay wiilkeeda ay badbaadisan waxay ku dhahaysaa Xamse waa basaas, hadda wiilkayga ii sii daa. Ninkiina wiilkii waa uu sii deynayaa. Waqtigaasna Iqbaal asagana wuxuu ku jiraa farxad iyo kalsooni fara badan, raggiisa oo dhan dagaalka ay u diyaariyey. Laakiinse gacanyarihii sarkaalka SB ay soo wacaya, wuxuuna ku dhahayaa Xamse asaga waa basaas Hindiya, ururkan dhexdiisa lagu soo dhex beeray, asagana wuxuu dilay dhammaan xubnihii ururka, haddana wuxuu qorsheynaya in adiga uu kaa takhaluso. Iqbaalna warkan aad ay uguna xaasil, markiina maskaxdiisa waxay isku xiriirinaysaa dhammaan dhacdooyinkii hore, asagoo xanaaq la waalaan muraayada ay soo hor istaagaya, kadibna timaarna uu iska xiirayaa. Subax xigtana Xamsa wuxuu soo laabanaya asagoo wata hubkii weliba ciidankiisa. Raggii Iqbaal ayakana sanduuqyadii hubka waxay ka dejinayaan gaadiidka, gudaha aan loo gudbinayaa. Iqbaalna wuxuu Xamsa ku dhahay kusoo dhawow Xamsa, dadaalkaaga waa ku mahadsantaha, lacagtiina waa tanaa. Ridwaan lacagtii ayuu gaariga u qaadayaa. Markuu sanduuqa i furo, sidoo kale xirmadii ugu horeysa u kala qaadana, wuxuuba ogaanaya in lacagtan dhexda ay ka maqan tahay. Ridwaan arrintan aad ay ugu naxay, wuxuuna isku dayay inuu gudaha ugu laabto.
Si Xamsa ugu digo, laakiinse ragga Iqbaal ayakan albaabka ayay ka xirayaan. Xamsa islamarkiina wuxuu dareemaya inay wax qaldan yihiin, islamarkaasna ciidamo hubeysan ayaa banaanka waxay kaga hareeraysan dhismaha dhinac kasta. Dhankan ragga Iqbaal ayakan waxay furayaan sanduuqyadii hubka, ayakana waxay aad ugu farxayaan hubkii cusbaa ay gacantooda soo galay. Xamsana wuxuu la faray Iqbaal, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaa ku hay walaalkay Iqbaal? Muuqaalkaaga maanta aniga mii qancinayo." Iqbaalna wuxuu ku dhahayaa: "Ku farxi kar xaaladda aan ku jirin Xamsa, sababtoo dhammaan raggii muhiimka ururkeena waa ay dhinteen. Adiga ma ogtahay cidda ururkan aasaastay? Ururkan waxaa aasaasay awowahayga awowihiisa, ururkanna 100 sano ayuu soo jiray." Iqbaalna mindi ayuu jeebkiisa kala soo baxaya, wuxuuna sii wadan hadalkiisa isagoona dhahayo: "Bal qiyaas aniga inaan noqdo qofkii ugu dabaalsanaa dhammaantooda, sababta aniga waa taxadari waay, waxaan dhexdeena soo geliyay khaa'in." Isla markiina mindidii wuxuu dhinac ugu mudayaa Xamsa. Iqbaalna wuxuu ku dhahay: "Xamsa, adiga waa inaad dhimisaa xanuunkii aniga aad dareemay, sababta adiga dhammaantiin hal dhaawac ayaan ugu dhufatay. Markii aad dhimato sidoo kale raggayga aala kulantana waa inaa u sheegtaa in Iqbaal uu dhiigooda adiga kaaga aarguday." Laakiinse maskiinka Iqbaal isaga ma og in Xamsa kahor intuusan hubka soo qaadan, sidoo kale uusan meeshiin imaanina, inuu marka hore uu la kulmay Shiiraani. Xamsaan wuxuu Shiiraani uga sheekeynaya qisadiisa oo dhan bilow ilaa dhammaad, wuxuuna ku dhahay: "Waa inaan Bakistaan ka badbaadiya ururkan kahor intaan Hindiya badbaadin, sababta dambiilayaashan ayagu waxay dileen dad fara badan oo waxba galabsanin, kuwaasoo weliba isugu jira muslimiin iyo weliba Hinduus. Dadkaana ma yaqaanin waxaa keen danahooda gaarka. Hadda ururka waxaa iga haray Iqbaal iyo raggiisa oo keliya. Haddii ayaga ka takhalusna ururka oo dhan waa soo afjari doonaa. Waxaana aadayaa meelay dhammaantood hadda isugu aruursan yihiin." Shiiraanna wuxuu Xamsaa ku dhahayaa: "Dhammaan raggayga amarka ay ku shaqayn doonaan Xamsaa." Isla waqtigaasna Iqbaal asagana wuxuu sii waday in mididii uu ku mudaya Xamsaa, wuxuuna ku dhufanaya qiyaastii 93 jeer. Markii dhaawacii 93aad uu gaarsiiyeyna, mindidii garabka ayuu kaga taagaya, kadibna lugtiisa ayuu ku cadaadinayaa. Laakiinse Jaasiya isaga weli wuu noolyahay, wuuna iska caabinayaa. Iqbaal asaga lugtiisa kor ayuu qaadaya, wuxuuna rabay in mindida jirkiisa xoog ugu riixo, laakiinse waa kasoo tagay. Kadibna qosol ayuu bilaabaya, wuxuuna Jaasiya ku dhaha: "Nima ku dilaya khaa'inow, waxaana kuu soo wadaya si indhaha ugu daawato raggiina oo dila askartii dalkaaga." Jaasiyana saacadiisa ayuu fiirinaya, wuxuuna soo xasuusanayaa hadal uu Ridwaan hore ugu dhahayay, kaas weliba uu ku dhahay: "Wax kastoo dhaco adigu waa inaa wacda lambarka aniga aa ku siiyey." Ridwaan wuxuu markaas ku dhahay: "Taas ma suurtagalayso, sababta adiga xataa raggaas gudaha ayaa kula jiri doontaa." Laakiinse Xamsa wuxuu ku dhahay: "Aniga ha iga welwelin, aniga waxaa kaa codsada oo keliya ii sameey." Runaantiin Ridwaan saacadiisa ayuu fiirinaya, kadibna wuxuu wacaya lambarkii Xamsa uu siiyey. Isla waqtigaas raggii Iqbaal ay qaadanaya sanduuqyada hubkana haykan waxay gudaha ka maqlayaan cod aan caadi ahayn. Markii qalabkii hubkii dusha saarna ay kor u qaadaanna, waxay hoostooda ku arkayaan waxyaabaha qarxo. Dhammaantoodna said ay u argagaxayaan, waxayna isku dayaan inay baxsadaan, laakiinse intaysan dhaqaaqin sanduuqyadii waa ay qarxayaan. Iqbaalna wuxuu aad ugu naxaya wax meesha ka dhacay. Dhismihii oo dhan asagoo arka ayuu qarxaya, qaybo badanna oo ay burburayaan. Shiiraan iyo raggiisna ayakan waqti hore meesha imaanayaan, waxayna dhinac kasta kaga soo hareerinayaan deegaankii. Ayakan waxay rasaas ku furayaan raggii Iqbaal ee qarax ka badbaaday. Ridwaan asagana wuxuu dul taagnaa qori gaari ku rakibnaay, qof kasta hortiisa kasoo baxaan rasaas ayuu ku dhufanayay. Mid kamid raggii Shiiraan isagana hubkiisa culus ayuu kor soo qaadaya, isagana wuxuu xabad ku dhufanaya gaari ay ku rakibnaayeen haamo, gaarigiina waa uu qarxayaa. Raggii Iqbaal ayakan meelay u cararaan iyo meelay wax ka bilaabaan ma yaqaaniin. Gudaha dhismaha dhexdiisana Xamse isagana dhaawaciisa inuu iska iloobaya, wuxuuna weerar kusoo qaadaya labadii nin Iqbaal la joogay, isagana si daran ayuu labada uga takhalusaya. Isla markaasna wuxuu hortiisa ku arkaya qori, wuuna u cararayaa, laakiinse Iqbaal ayaa kor istaagayo. Iqbaal asaga ma og inuu la dagaalamaa bahal arxanlaawo ahay, hana ku kalsoomin dhaawacyadii badnaa Xamse soo gaaray. Inkastoo jirkiis tobanaan jeer mindi lagu dhuftayna, haddana weli asaga wuxuu awood u leeyahay inuu dagaalamo. Xamse iyo Iqbaalna waxay bilaabaan dagaal foolka foola. Iqbaalna wuxuu la soo baxaya bistoolad, laakiinse Jaasiya waa uu ka qaadanaya. Kadibna Iqbaal wuu cararaya, Jaasiyana gadaashiisa ayuu kasoo dabursanaya, wuxuuna kaga soo baxaya derbi gadaashiisa, kadibna waa uu qabanaya. Labaduna waxay kasoo dhaceen dabaqa saddexaad. Dhanka banaanka iyadoo la joogana, raggii Xamse iyo Shiiraan ayakan waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen goobtii, waxayna ka takhaluseen ugu badnaan raggii Iqbaal. Laakiinse layaabka weyn ayaa wuxuu noqonayaa in Xamse inkastoo dabaqa saddexaad uu kasoo dhacay, haddana isaga ma uu miir daboolma, wuuna istaagaya, banaankan uu soo baxaya. Iqbaalna wuxuu dhex taagan yahay raggii yaraa u haray. Xamsaan wuxuu qabsanaya baasuuke, wuxuuna qarxinaya dhammaan raggii ku hareereysnaay. Ugu dambeyntiin Iqbaal oo keliya hortiisa kusoo harayo. Iqbaalna wuu cararaya, Xamsaan uu kusoo daba cararaya ilaa ay kasoo gaaraan jidkii tareenka. Iqbaalna wuxuu qabsanaya silsilad bira, wuxuuna si xoog lagu garaacaya Xamsa, dhulkan uu ku tuuraya, wuxuuna ku dhawaanaya isaga uu soo afjaro. Laakiinse Xamse isaga waa atoore Hindii dhidheeshaasna ku dhimanayo. Isagana mar kale waa uu istaagaya, wuxuuna bilaabayaa inuu Iqbaal si arxandara u garaacayo. Iqbaalna mindi ayuu qabsanaya, calooshan wuxuu ugu mudaya Xamsa. Xamse isagana dhidheeshaas ma ku dhimanayo, isagana wuxuu adkaysanaya dhaawac kastoo soo gaaraya. Ugu dambeyntiin Iqbaal waa uu daalaya, silsiladiina qoortii wejiga wuxuu ugu duubaya Xamsa, si xoogna waa usoo jiidaya, wuxuuna ku dhawaanaya isaga uu ceejiyo. Laakiinse Xamsa isagana hortiisa ayuu kusoo boodaya, labaduna dhulka ay iskula dhacayaan. Isagana feer xoog badan wuxuu ku dhufanaya Iqbaal, dhulkana kor ayuu ugu soo qaadaya. Kadibna Xamsa silsiladii uu iska furaya, wuxuuna ku xiraya mindidii meesha taalay. Iqbaalna wuxuu isku dayay inuu ka cararo, laakiinse Xamsa mindidii silsilada ku xidhnayd waa uu kusoo tuuraya, lugahana si xun ugu dhaawacmaya. Kadibna silsiladii wuxuu bilaabay inuu qoorta Iqbaal ugu xirayo, isagana uu soo jiidaya ilaa kusoo gaarsiiyey gaari weyn oo shidaal wado. Gaarigiina gudaha ayuu ku dhex tuuraya, wuxuuna ku dhahayaa: "Iqbaal, adiga ha iloobin in raggii kaa horaya u sheegtay in Xamsa uu ah ninkii ururkii dhan soo afjaray." Xamsaana gaariga uu kusoo degaya, wuxuuna furaya daboolkii shidaalka, kadibna dab ayuu ka shiidaya, dhulkana uga tagaya, isagana meesha dhan uu isaga fogaanaya. Dabkiina shidaalkii dhulka soo daatana waa qabsanaya, gaarigina waa uu wada gaaraya, kadibna gaariga dhan waa uu gubanaya. Xamsaan ugu dambeyntii wuxuu burburinaya ururkii dambiilayaasha oo dhan. Markii xoogaa uu isdejinay, wuxuu wacaya xaaskiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Anigu waa inaa baxaa, sababtaa waxaa dib ugu laabanaya Hindiya kahor intaysan dowladda Bakistan ay qabanin, wiilkeenna si wanaagsan u ilaali. Kahor intaan taleefanka jarin, adiga ii sheeg in ay jeceshahay. Xaaskiisana waxay ku dhahaysaa, waa ku jeclahay Xamsa. Labadoodana waxaa arkay inay saaid u murugaysan yihiin. Xamsa isagana waxaa lagu qasbay inuu meeshan uga soo tago xaaskiisa iyo wiilkiisa, inkastoo labadu uu saaid u jeclaay. Isagana wuxuu dib ugu soo laabanaya Hindiya, meeshaasoo Islaam uu si weyn ugu soo dhaweynayo. Islaamna wuxuu aad ugu fanaya waxyaabihii Xamsa uu soo sameeyey. Kadibna Islaam wuxuu ku dhahayaa, Xamse, adiga si fiican ayaa noola shaqaysay, anigana waxaa jeclaan lahaa in dalkan uu kuu gudo xataa qayb yar oo kamid ah wanaaggii iyo weliba nafhurnimadii aa u sameysay. Xamsana wuxuu ku dhaha, waa mahadsantaa mudane. Islaamna uu ka tegaya. Xamse isagana qolkiis ayuu kusoo laabanayaa, islamarkaasna sidii uu hore uu gubay sawirkii ula gala hooyadiis, aabihiis iyo walaashiisana, si uu isugu dayo inuu iska iloobana. Waqti xaadirkan wuxuu dab qabadsiinaya sawiradii xaaskiisa iyo wiilkiisa. Isagana wuxuu rabaa in ayakana qalbigiisa uu ka saaro, laakiinse markaa ma awooda in dareenkiisa uu xakameeyo. Isagana wuxuu isku diyaarinaya safar, saldhiggii tareenkana uu imaanaya. Kadib tareenka ayuu soo raacaya, wuxuuna kaga degaa tuuladii uu qoyskiisa ay ku noolaayeen. Isagana wuxuu istaagay gurigooda hortiisa, halkaasna wuxuu ku arkaya hooyadiisa iyo walaashiisa, wejigiisana farxad aan la qiyaasi karin ay ka muuqato. Isagana si tartiib guriga ayuu soo dhawaanaya, laakiinse labadoodu maba aqoonsanayaan, sababtoo marnaba maskaxdooda kuma aysan soo dhicin inuu weli uu nool yahay, sababtoo sanad badan waxay weysay inuu dhintay. Xamse isagana meel fog ayuu taagan, isagana uu daawanaya. Hooyadiisii walaashiisana waxay dib ugu soo laabanayaan gudaha guriga. Waxaana meeshaas kusoo dhamaanaya filimkeeni maanta. Haddii aad nala soo gaad dhamaadka muuqaalkan, ha ka hilmaamina muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaa daawashadaada. Waa isaga oo idin dhahayo nabadgelyo.